Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaaliya dhufaan, anaa inii sheegaa.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo.
Tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo.
Xamarra uma socdo, madaxweyne Soomaaliyana uma socdo. Waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyeed fikirkayga xortaa inaan sheegi karayo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta.
Tallaabooyin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay qaadi doonaan maalmaha soo socda ee ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda. Maxaa laga yeelayaa qunsuliyadaha Garawe iyo Hargeysa? Muxuuse yahay qorshaha dowladda Itoobiya hadda ay damacsan tahay?
Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaaliya dhufaan, anaa inii sheegaa. Baarlamaanka waa dhufaanan yahay, beesoona ku dhufaanan yahay, xataa cabsi kuma dhufaana. Dalkan baarlamaanka ka jiri jiri oo cabsi jiri, laakiin kan cabsi maaha, hunguri ku dhufaanan yahay. Su-aashaan baarlamaanka dhowr jeer aan weydiiyey. Baarlamaanka ka saddexdiinaba xildhibaanaan nahay horta, laba xildhibaan iyo senataraan nahay. Baarlamaankana waa tagnaa oo waa ka tirsannahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegnay baarlamaanka sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayn. Idinka kaamarooyinka watana waa ogtihiin. Hadda ka horna waxaa ayna shaqadiinna qabsada. Baarlamaanka inuu shaqeeyey in kale idinka keena ma la maraa. Waa inaa horta regulationka baarlamaanka xeerkiisa hoosaadka akhrisiin. Ma akhrisin, ma akhrinaysiin. Aadan Madoobe iyo guddoonka ma ku dhaqmaan? Dadka waxay ka rabaan accountability, idinkaa laydinka rabaa la xisaabtan. Wax ribooda kama keentiin. Sharciyada ma la marsiiyaa processka loogu talagalay? Maya. Hadda waxaan sheegnay allegation ah ama aan sheegaynaa lacagta dhulka dadka laga gato qasna dowladda laguma rido. Dadkii sheegi lahay waa idinka. Dhallinyaroy, waa fiican tihiin, niman baraydaa tihiin, niman qiimo badanaad tihiin, laakiin shaqadiinna qabsada, laysinimada joojiya. Ragga idaacadaha lena waxaan kula talinayaa dhallinyarada si fiican uga warqaba, inay shaqadooda qabsadaanna ku kaalmeeya. Ha laga daayo miidiyaha sharuurada. Waxaan rabnaa idinka inaad noqotiin nimankii waxaas baari lahaa ee gabdhihii soo ogaa lahaa. Baarlamaanaad noo sheegaysaa inta la yimid ayaa waxaa la yidhi sharcigaa idinkoo arkinin heshiiskan ansixiya, gacanta iska taageen. Baarlamaan miyaa kaas? Haye, waa la soo baxay, waxaa la yidhi qaraaraa la keenay labada goloo la ansixiyo, la yidhi Itoobiya lalama hadlaayo ilaa ay ka noqoto MOU. Madaxweynaha diyaara iska qaatay, qaraarkii uu jebiyey. Soo ma jebinin qaraarkii? Aawo baarlamaankii? War baarlamaanka iyo madaxweynaha waa shuraako. Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaaliya dhufaan, anaa inii sheegaa. Baarlamaanka waa dhufaanan yahay, beesoona ku dhufaanan yahay, xataa cabsi kuma dhufaana. Dalkan baarlamaanka ka jiri jiri oo cabsi jiri, laakiin kan cabsi maaha, hunguri ku dhufaanan yahay.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa. Haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye, dila Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirto.
Nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta laakiin ma lihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa Gada la geeya ha la soo celiyo, dadka Gada jooga ha la heshiiso, dad kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayagana ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer Gada ahay in badan oo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno la yidhaaha adeerkiinaad daaficaysiin, waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq u yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalkaa inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya dhaqankeenna iyo spiritka nolosheenna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waayo. Ayagoon dowladda haynaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaan a fiicana say idin tahay waa ma idinla fulinaa lama dhihine. Ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay nooga yimaad? Waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Wixii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocana na dhaafaa la dhahaa, wuuna na dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursaduu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneed aa barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkanoo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaye Ilaahay amarkiisa, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaa mugga la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqligana looga cayaaraya sow maaha. War shalay markuu prime ministerka ahaa ee ayadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay oo baxayey, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed oo ahay. Maalintii la dooranayay ee annagu aan raalli ka soo noqonay usoo hambalyeynay ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaagan la waayey oo shabaabku xataa dadka ay cabsi geli waayeen, ay celi waayeen, jidka usoo baxeen marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen oga ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed oo ahay. Maanta hadduu khaldamay waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka magaaladan degan sow ma ahayn? Maanta hadday banaanka usoo baxeen xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa la leeyahay? War waxaasi xikmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa ka xumahay madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisnay mitirka lagu cabirayo waa maxay? Inay uniformku qurxon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya? Marka ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Dastuurka waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayey. Waa ku kalsoonaada, aamina, Dadkiina hore ugu soo heshiiyey mushkiladan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saarin.
Xamarra uma socdo, madaxweyne Soomaaliyana uma socdo. Waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyeed fikirkayga xortaa inaan sheegi karayo oon ka hadli karo, waxa aan qabo aan xor u sheegi karayo haddii damac uu igu jiro maanta.
Tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto, madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Ee waxaan diidana inuu wakti naga lumiyo gaarigan oo wado. Dabcan waagii tareena loo bixiyey Soomaaliya, meeluu tareen ku socda aniga maba aqaaneen, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Markuu ka dhammaado, madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiibtartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto, madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Ee waxaan diidana inuu wakti naga lumiyo. Waxaa ficnaa laheyd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweyne, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo, waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayana lagu isteeb lagu sii gaaro u ah, aan ka wada shaqayno. Midda kale waa meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa, hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankao dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socda hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana hala joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana hala joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabkaa iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambayntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meeshuu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiintan inaysan lahayn garowshiyo iyo sidoo kale in ay ka badbaadiyaan dalkan Soomaaliyeed dhibaatooyinka ee Itoobiya ka imaanayay. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay safarkii madaxweynaha uu ku tegay Itoobiya, dooda mucaaradka ee la xiriira doorashooyinka iyo si guud filashada mucaaradka ee la xiriirtay in Itoobiya lala heshiiyo. Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebooka uu ku leeyahay soo dhigay qoraal ayaa si kooban ee ula hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo iyagu shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay eedooyin xoogan ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay heshiiskii madaxweynaha ula galay Itoobiya iyo arrimaha taagan. Fiqi waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: Baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan guddiga doorashada madaxa bannaan. Maalmaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegeen. Maalmahan ayadaa ee laga hordhacaya. Sannado ka hor waxay madaxweynihii hore ku eedeyn jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan waxay ku eedeynayaan doorasho qof iyo cod ayuu qabanayaa, doorasho doon. Markay halkaasi joogto, tiiha siyaasadda ayaa muuqata oo ah cudur siyaasadeed oo ay qofka isaga qaldanto waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay, shalay iyo maanta, maslaxadiisa iyo dhibkiisa. Doorasho ha laisku diyaariyo, war kale dalkan kama furnee, xisbiyadana boorka ha laga jafo, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si kooban ugu soo jawaabay xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee shalay weerarka tooska.
Tallaabooyin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay qaadi doonaan maalmaha soo socda ee ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda. Maxaa laga yeelayaa qunsuliyadaha Garawe iyo Hargeysa? Muxuuse yahay qorshaha dowladda Itoobiya hadda ay damacsan tahay? Dowladda Itoobiya ayaa maalmaha soo socda laba qunsul u soo kala magacaabi doonta magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Qunsuliyadahaasi oo horay xeer ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu amray in lagu xiro kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Itoobiya waxaa lagu eedeeyey qunsuliyadaheedaasi in ay faragelin daaqiliya ku wadaan arrimaha gudaha iyo wadajirka Soomaalida, laakiin Itoobiya arrintaasi ma dhaqangelin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe laga sagootiyey qunsulkii halkaasi joogay, laakiin war cusub oo soo baxay ayaa tilmaamaya in labadaasi qunsuliyadeed la hoosgeyn doono safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay ku shaqayn doonaan curfiga diblomaasiyadda ee Itoobiya Soomaaliya kala dhexeeya, iyadoo labada dal ay dib u soo celinayaan xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Xaaladooda hadda waxay isku dayayaan inay aad u xakameeyaan, laakiin marka la fiiriyo gobolka waa xaalad mar kasta isbedeli karaysa oo waxaa la leeyahay maaha mid caga buuran ku taagan marka la fiiriyo diblomaasiyadda labada dhinac ay dheelayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamaa rajiim isbedbeddel badan oo hadba jiho cusub oo siyaasadeed qaadan kara marka loo fiiriyo talada Itoobiya intii uu joogay. Mar waxa uu saaxiib la noqday oo uu baabi'iyey dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritreya, xuduuddii Baadhamana waxay noqotay meel nabdoon. Arrintaani waxay soo dedejisay in jaa'isada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka uu halkaa ku qaato, laakiin mar kale isaga iyo Eritreya ayaa kala tegey. Eritreya waxay horey uga taageertay Abiy Axmed dagaalkii ka dhacay Tigre, halkaasi oo dowladda Addis Ababa ay ku guulaysatay. Ku darsa, hadda Eritreya isma hayaan. Dhinaca Suudaan xidhiidh fiican lama laha oo dhowr jeer ayay labada dal isku gacan qaadi tageen marka la fiiriyo xuduudda ka dhexaysa ee gobolka Kaslaan. Hadda Soomaaliya Itoobiya waxay noqdeen kuwo saaxiiba oo hore isugu dhowaa xukuumaddii uu hogaaminayey ama dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale ayay Itoobiya iyo isku dhaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxay muujinayaan isku soo dhowaanshiyo saaxiib ah, laakiin waxaa la isweydiinayaa ra'iisul wasaare sidaa isku bedbedelaya, welina xukuumaddiisa ay leedahay kama tanaasulin arrintii raadinta badda iyo weliba khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya ee xuduntiisu ahayd inay dib uga laabteen is-afgaradka ay la gaareen Somaliland. Waa goobaha ugu badan ee calaama su'aalku ay saaran yihiin ee la fiirinayo sida Itoobiya ay uga laabato. Halkan waa meesha la leeyahay is-afgarad kasta oo lala gaaro Itoobiya maaha mid sal ballaaran ku taagan. Tallaabo kasta oo la qaadayana waxay diblomaasiyiinta Barrow Show la hadlay ay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si fiican oo dheer loo fiiriyo. Laakiin Masar marka la eego xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya waa mid sugan oo aan isbedbeddel lahayn. Dowladda uu hogaamiyo hogaamiyaha militariga ah ee dalkaasi Jenaraal Cabdifitaax Alsiisina waxay hadda u muuqataa ballamihii lala galay inaanay ka bixin, inkasta oo Soomaaliya ay u aragto meel fiican oo amnigeeda qowmiga ah ee biyaha Niil iyo janalka Suwaysba ay ka ilaalin karayso.